Ani ahaanteeda waa maseer badana. Horta in lala guursado ma jeclaa, ma jecli. At all ma jecli, laakiin haddii ay dhacdo inaan guri aan leeyahay deganahay, gaari aan leeyahay aan wato, ilmahayga nolol fiican ku jiraan, oo anigina Haa, uu ii imaado, isoo hor fadhiisto, i dhaho walaal.
Laguna sheego, lagu qadariyo. Santaabaan. Qodobka kaleeto oo ugu dambeeya wuxuu yahay dhaqaalaha in laisku fahmi waayo. Matalan dhaqaalaha saddexaa u qaybinaynaa: in gabadhu ay ninka ugu dulqaadan weyso dhaqaale yari, oo micnaha laba qof, qof aan waxba haysanin uu yahay, ee dulqaad sameyn weyso. Adduunyadan Ilaahi wuxuu yidhahdaa tilka al ayaam, haddaad sabirto waa helaysaa. Taa inay ku sabri weyso. Ta kaleeto, in ayadoo tii ugu sabreysa uu ninka damac la yimaado, uu dumar kaleeto damco. Midda kaleeto, ninka asagoo haya inay gabadhu dareento inuusan wax bixinayn, inuu bakhiil yahay, uusan reerkiisa ku masruufeynin.
Ayadana way jirtaa. Horta sideeda banaan, horta xoolaha Ilaahayaa bixiyo, laakiin mar walba waxaa jirta laakiin baa meesha taagan. Maanta ninkii yacni maxaa la dhihi jira, quraac haysta qada loogu daraa, soo ma ahayn? Maalinkaa guur iyo niyadaada ee kusoo dhacdo, waxba ma haysto, iska guursana. Horta maalmaha hadda la joogo mise maalmihii hore, maalmaha hadda la joogo, adigoo shilin haysanin gabadha horta maba hamin kartid. Midda koowaad waa inaad horta qof wax haysta noqotid. Haddii ay noqoto inaad reer samaysatid, meeshaan reerkii labadiinaan saa iskuma soo horfiirinaysiin. Owlaada imaanayso, diaper aa loo baahan yahay, caanaa loo baahan yahay, gabadha cunugay nuujin doontaa, ayadana biil gooniya kaaga baahan tahay, laba biilooda lagaa rabaya markaas. Marka waxaan dhihi lahaa ninka ragga inuu hard work sameeyo, uu shaqeeyo.
Intuusan guursan.
Intuusan guursanin inuu xoogga saaro. Rag ani badan waxaan arkay ku fakeraan familigeena na biilaayo. Qaarkood xataa aan ku fakeray dariskayga iyo magaalada aan kasoo jeedo ay maamuli doonaan, yacni wax isiin doonaan. Wax maalinka lagu siinaya, hebel baa guursanaya, waa laguu saacidi karaa, laakiin laguma sii dhaqi karo reerkaaga in subax walba biil ladin siiyo.
Sax waa.
Xoogga saar. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, jab iyo kufba, yacni nin ragu Ilaahay kaaga dhigay, inaad kacdidoo kuftid wax xun ma ahan, yacni inaad wax kusoo dhacsatid aa qurux badan. Taasaa dhihi lahaa. Tan labaatan, hamiga oo asagoo waxba haysanin uu reer kale ku samaysanayo, yacni ragga excuse-gooda uu badan yahay. Waxay ku dhahaan haddaa hal haysatid oo dhaqaale xumo ay ku hayso, labeeso. Taasaa nin dad qaar aan ka maqlay.
Maya, taas waxayba qalad ku noqonaysaa, waxay ka hor imaaneysaa aayadda Qur-aankeed, waayo Allah wuxuu yidhi: "Wain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum." Haddaad ka cabsataan inaad cadaalad u samaysaan, waxay noqonaya cadaaladda ninka waxa la raba in uu ku sameeyana waxay tahay waa waxa uu gacanta ku hayo, maamulka ama waxaa gacanta ku haysa. Haddaad ka cabsato inaad dumarka cadaalad ugu sameyso, halkaaga xaba ku gaabso, Ilaahay ku yiri. Taa marka maba imaanayso.
Taa marka Ani waxaan dhihi lahaa horta dadka dad waxaa ugu wanaagsan talo markuu qofku siiyo, ama ha ku xumaat, yacni ama ha wanaagsanaato ama ha xumaato. Anigu horta talo waxaa idin siin lahaa horta ragga yacni raba inay xaasas badsadaan, waa inuu horta marka reerka uu haayo, markaas uu gacanta ku haayo, waa mar ay ahaadaan reero ladan, ay ku jiraan guri ay leeyihiin, aysan kire ahayn, ay leeyihiin gaari ayaga ay leeyihiin u qaas ah, ilmihiisa ay high schoolka ay dhiganayaan iyo classica ay taagan yihiin, yacni uu heer fiican uu yahay nolosha ilmihiisa ay ku nool yihiin. Gabaray, markaa nin ku haminaysa inuu reer leeyahay aragtid, inaad ka dabageshid, Ilaahay afar buu u baneey, keliya afkaa usoo kala qaadin. Ninkaa reerkiisa maxay ku nool yihiin, xog ogaal sameey, dabagal. Berri markay aragto ninkan afar baa Ilaahay u baneeyay, dalaq way kusoo gashay, da-di koowaad cabaad bilaabaysaa.
Ayadaa.
Ebel buu ninkaa ilmihiisa kala rafaadiyey, dowlad baa u biisho. Markaasay qaylo bilaabay iyo ninka inay dhaleeceyso ama eecayso. Ragga Soomaalida badanaa waxaa dhaleeceyna ama cayna waa dumarka. Dumarkiina waxaa idin dhihi lahaa investigation badan sameeya. Yacni Ilaahay kuma oranin haddaa reer samaysan weyso ama guur soo mari weydo waa yacni cadaabtaa galaysaa, laguma dhihin. Soo marka ka taxadira noloshiina meeshay marayso. Nin reer le ma rabtaa inaad la guursatid, ninkaas reerkiisa weyn ha ahaadaan reer classic. Yacni classic maxaan ka wadaa? Nolol sare ku jiro, yacni guri ay leeyihiin degan, gaari ay leeyihiin ku socdaan, ilmihiisa magaalada markii ay dadka kale ku dhex jiraan oo ay ka duwan yihiin, yacni ay ka qurux badan yihiin. Kadib markaas yacni still guurku waa guursan kartaa adigana markaas ha ku maaree haa, laakiin
Gabadha xitaa markaas way qancaysaa. Ragga waxaa ka maqan in gabadhu mar walba ay qanaaco qabta.
Ani run ahaanti waa aniga run ahaanti, ani ahaanteeda waa maseer badana. Horta in lala guursado ma jeclaa, ma jecli. At all ma jecli, laakiin haddii ay dhacdo inaan guri aan leeyahay deganahay, gaari aan leeyahay aan wato, ilmahayga nolol fiican ku jiraan, oo anigina Haa, uu ii imaado, isoo hor fadhiisto, i dhaho walaala saasaa raba inaan sameeyo, uu igu respecti karaa, wallahi I respect him.
Laguna sheego, lagu qadariyo.
Wuxuu jecel qofkaa jeceshaa, wuxuu jecelyahay waa lala jeclaadaa.
Masha Allah.
Gabadhaasna marka waxaa Haa, gabadhaas marka ayadana nolosha ani aan ku jiro camal waa inuu geliyaa, awoodeeda yeeshaa.
Lama heli karo.
Marka waxaan dhihi lahaa dumarka mar kasta ka fiirsada meesha aa cagtiina dhigaysiin.
Masha Allah.
Ilaahay idiima cadaabaya maxaa u guursan weydeen, idiima cadaabaya maxaa nin usoo mari weyday. Laakiinse waxaa kuu daran nolol xumo inaa ku noolaatid. Noloshiina ka fakera, raggana ha eedina, idinka ayaa wax walba u fududeynayo. So haddaa ka fiirsatid.
Waxaa laga yaabaa hadda waxaa arkaysaa rag badan oo hadda aniga hadda wadankaa ka imid oo kaleeto, mar walba waxaa la kulmaa rag ilmihiisa ay kira ku jiraan, ee bil kasta kira la weydiinayo, ama bajaaj wata ama shaqo kaleeto bahalkii haya, ee haddana gabdho kala damcaya, ee raba inuu gabadhi kaleeto guursadana uu kiro geliyo. Marka qofkaani ma awoodi karo, Ilaahayba ma saarinba reer hadduu leeyahay, ilaa reerkiisaas uu heer sare uga noolaanayo waa inuu qofka sabro. Waayo guri la-aan hadda ma hayso oo macnaha dad ma ahan aan reer macnaha aan Awoodi karin ma ahan.
awoodi karin.
Waa inuu ku sabro marxaladaas uu ku jiro ilaa uu marxaladaas ka baxayo, uu ilmahaas uu u sameynayo guri ayaga ay leeyihiin oon kiro laga rabin, inuu dul qaato. Laakiin isagoo tii hore kiro ku jirto inuu mid kaleeto guursado, culeysada way isku badanayaan. Gabdhaha inaysan dul qaadanin, aysan sabrinna, waxaa ka kalifaya raggu inaysan xaqiiqada jirta aysan fahansaneyn.
Taasa ani isdhihi lahaa gabdhaha mar walba cagta meesha dhigaan ha ka fiirsadaan, raggana ha dhaleeceynina. Mar walbana ahaada dad yacni ka fakera waxa ay qabanayaan.
Isla qodobkaas uma waxaa uga faa'iidaysanaya, waxaa jiraan rag badan ee awoodaan inay macnaha reer kala guursadaan. Mathalan, wuxuu haystaa dhaqaalo ku filan, reerkiisa gurigay leeyihiin uu degan yahay, asagaa iskale guriga, ilmihiisa nabad qabaan, waa uu maxaa la yirahdaa u quruxsan yihiin. Wuxuu damcaa inuu gabar kala guursado. Gabadhi waxay leedahay, ma guursan kartid, haddaa reer kale tekentid anigaa meesha ka baxaya. Mid sharci ahaan markaa u fiirino, adiga waxaa ku weydiinayaa macnaha qaabka u aragtid, laakiin sharci ahaan marka loo fiiriyo, Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, gabar walba ee ninkeeda furin weydiisata cudurdaar la-aan jannada ma gelayso ama janno ma arkayso. Marka gabadhaa cudurdaar uma haysato, waayo ninkan wuxuu awoodaa inuu reer kaleeto dhaqdo. Marka maxaa dhihi lahayd gabdhaha noocaa ah ee furinka dalbanaya?
Gabdhaha noocaasna Gabdhaha noocaasna waxaan dhihi lahaa, ninkaaga maadaama uu kugu taxigeliyey inuu kusoo hor fadhiisto, uu kuu sheegay, kula wadaagay, ku taxigeli inuu reerkiisa ku faraxsanaado ama wuxuu ku faraxsan yahay inuu subsado. Sababtoo ah rag badan waxaa jira oo dhaqaala haysto, awoodi kara inay guursadaan, awoodi kara inay reer kala samaystaan, oona ka hortaagan tihiin idinka. So ninkan wuxuu sameyn karaa cheating wax la dhahaayo, inuu naaga la tunto, lacagtiisa habeen walba hoteelo lagu cuno. Wuxuu awoodi karaa inuu qudbasiro ku guursado. Marka tixgelinta ku siinayo, respectigu ku siinayo, ka faa'iideyso kuna ogolow. Diinta Islaamkana way u ogoshahay, adigana u ogolow oo ku yacni kula qanac.
Ogaawna macnaha furinkaas aa weydiisanaysa inuu jannadaada hor istaagayo wax sahlan aysan ahayn, inaad aakhiradaada aada u baabi'in adduunka hadda aa ku nooshahay.
So ninkaagada ma uu yacni hadhow zino ku dhaco, waa adaa mas-uul ka ah, sababtoo ah guur xalaalu kaa dalbaday, wuu ku imaaday, wuu ku weydiistay, waa u diiday. Waa damo uu xaaraan iyo zino ku dhaco.
Asagana markaa Wuxuu danaynayaa inuu ilmihiisii reerkiisa hore uusan ka dhex bixin. Waa qof saas u fakeraya. Ragga qaar xitaa khudbasirada noocaabaa ku kalifta. Isla qodobka waxaa jiro macnaha dumar yiraahdaan oo kaleeto, ninkan maadaama uusan aniga uusan waxaas isiinaynin ama waxaas uusan ii sameyneynin, reer kaleeto ma guursan kara, ay ku xujeynayso wax ay dareemayso inuusan awoodin. Ayadoo micnaha nolosha, nololna waa daruuri, nololna waa faakiheysi. Nolosha daruuriga ah ninkan wuu awoodaa, inay micnaha ku daqdiso wuxuusan awoodin.
Taas ayadan waa dhibaato. Waxaan dhihi lahaa, yacni damo oo guurka adkeynaysiin ama xaaladaha, yacni axwaasha oo faamilnimada aad adkeynaysiin, waa damo uu ninkan hadhow khiyaano kugu sameynayo, kugu cheat gareynayo, qudbasiro sameynayo. By the end of the day, ani waxaan arkay wiil oo yacni aan isnaqaan muddo badan, asxaab ahayn, reer bulley meel bay u deganaayeen. Habeen habeenada ka mid oo isagoo gaari wada tuugaa xabadaysay, halkaas xabadda kaga dhacday surka gadaal. So nolol iyo geeri uu u dhexeeya, laakiin wuu hadlay, reer kale uu sheegay, dha reerkaas kale gabadhaas cunuga iyo haysa meeshaasay deganta, ha loo tago.
Wax aada looga naxawaa.
So marka ninkaaga intuu nool yahay hantidiisa ka warqab oo wuxuu dhalaya ka warqab. So ha ku refuse gareynina hadduu awoodo, waa hadduusan awoodinna ha ka ogolaanina.
Haa, saas waaye, sax waaye. Waxaa jirta aniga xitaa qiso kaleeto arka, canug yar aabihii markii horeeto macnaha reerkiisii uusan u sheeginin. Geeridu ma kula tashanaysa, maraa dhimanaysidna ma ogid.
Ninka wuu geeriyooday. Waxaa dhacday cunugii in aysan hooyadii garanaynin, baadiya ku dhashay maamada kaleeto, inaysan garanaynin reerkiisii, magacuun ay kor ka haysato. Canuga asagoo weyn uu hooyadii weydiinayo, dhahay: "Aniga yaa u dhashay? Yaa ahay? Magacii aabahay iyo aawa dadkayga?" 20 iyo dhowr sano isagoo jiro uu Xamar yimid hadda dhow. Wiilka waa aqaana, caadiya u aqaana. Markuu yimid kadib uu wuxuu u tagay dadkii eheladiisa loogu tilmaamay. Dadka way ka wada shakiyeen, waayo waxaan waxa waaye wax laba qof isku xiraayo oo adeeryaashiis iyo eedayaashiis dad aan ajaanib ahayn uu yeelanayo. Marka hadda adoo inta lagu yimaado lagu yiri cunug 20 sano jiro ama dhowr iyo 20 sano, eedaa ita aabayaa la dhalatay, saa ku aaminto?
Way adag tahay.
Way adkaanaya.
Marka waxaan dhihi lahaa, yacni aaminka waa muhiim. Hadduu ninka kusoo hor fadhiisto, uu kaa codsado inuu awoodi karo guursado, ku raaca kuna faraxsanaada.
Maasha Allah. Fikradda ah in dumarka Soomaaliyeed mar walba waxay adeegsadaan rag Soomaaliyeed ammaano magana, rag Soomaaliyeed ma fiicna, ragga Soomaaliyeed naago badan ay guursadaan. Waxaa ogaataan ragga Soomaaliyeed naago badan ay guursadaan, Ilaahay wuxuu u baneeyey sameynayaan, laakiin kuwa ajaanibta ah boqolaalay la tuntaan.
Habeen
Naag naag le waayo maogta, boqolaalay la tuntaan, dhaqan xumo la sameeyaan oo maca daalika hal xabana way sheegtaan. Marka Soomaalinimada iyo diinta kala saara, oo macnaha qofkan wax diinta ee baneysay buu sameeyey, wax xaaraana muusan sameeyey.
That's true.
Maasha Allah. Umu warka waa kugu badiyey, wuu dheeraaday videogeena. Waa mahadsan tahay wallahi, aadaa kaaga mahad celinaya.
Sidoo kale ba adigana waa mahadsan tahay. Idinkana fikradiina waa nala wadaagi kartaan. Hadday wax ka qaldan yihiin, commenti waa noogu reebi kartaan. Videogan haddaa ku cusub tahay, waa inaad subscribe saartaa, asxaabtaada usii gudbi, ayagana fikradooda ha kasoo qoraan meesha. Waana ku mahadsan tahay, waan idin jecelnahay meel walbaa dunida ka joogtaan. Walaasha ayadana sidoo kaleeta waa soo dhaweynaya.
Mahadsanid abaa.
Thank you.